Salaan suuban, kusoo dhawaada Soomaaliyey meel kastoo aad caalamka ka joogtaan oo muuqayaga iyo maqalkayaguba idinka soo gaadhayo. Waxaanu soo gaadhnay, daawadayaal, amintii aanu hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha gaarka xambaarsanaya wargeysyada iyo waxyaabaha qoraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysaa, sidoo kalena isku soo dubariday anigoo Sagal Beeldeeqa. Badanaaba barnaamijkeena waxaanu kusoo qaadanaa warbixinaha xiisaha badan ee ay daabacaan wargeysyada iyo shabakadaha kasoo baxa magaalada Hargeysa iyo weliba kuwa kasoo baxa caalamka intiisa kale. Wahagaag daawadayaal, haddii aan soo qabto warbixinta ugu horeysa ee galabta barnaamijkeena wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan, ayaa waxay tilmaamaysaa arrin aada u naxdin leh oo ka dhacday dalka Koonfur Afrika, kadib markii ilmo yar oo 3 bilood jira ay cuneen kooxa jiirar ah oo aada u fara badan.
Dalka Koonfur Afrika waxaa ka dhacay masiibo aada u naxdin badan oo ah jiirar aada u waaweyn, sida sawirkaasi qormadani la socda ka muuqda, ay cuneen ilmo yar oo 3 bilood jira oo hooyadii ay habeennimadii keligii kaga tagtay gurigiisa si ay aroos uga soo ciyaarto. Booliiska ayaa xabsiga u taxaabay hooyada dhashay ilmahan yari oo 26 jira, iyagoo ku eedeynaya inay dayacday. Dhinaca kalena, ciidamada booliisku waxay warbaahinta u sheegeen in jiirarkani aadka u waaweyn ay cuneen ilmihii yaraa. Hooyada ayaa habeennimadii markii ay ilmaheeda seexisay ka gudday, waxaanay kusoo noqotay 6dii subaxnimo iyo barhkii, laakiin nasiib darro waxay qolkii ilmaheeda yari jiifay ugu soo gashay waslado yaryar iyo dhiiga aad u tiro badan oo qulqulaya, oo ah hambadii kasoo hadhay amaba hadhaagii kasoo hadhay ilmaheedii yaraa ee cuneen jiirarkani aadka u tirada badani. Dhacdadani xanuunka badan ayaa waxay ka dhacday magaalada Johannesburg ee dalkaasi Koonfur Afrika dhammaadkii toddobaadkii hore, sida ay ku waramayso wargeyska The Sun ee kasoo baxa carigaasi Ingiriiska. Waxaana wararku intaasi ku darayaan in ruuxa dariska la ahaa gurigani uu booliiska u sheegay in ilmahan yari uu maqlay isagoo aada u qaylinaya, kadibna uu isku dayay inuu u dhaco guriga. Waxaanu sheegay in guriga uu si kadisa ugu dhacay, sidaasi awgeedna uu galay ilmahan yari oo ay jiirar ku cuneen, islamarkaasina uu si xooga kaga dhiciyey. Sida uu ninkani maragga ahaa u sheegay, markii uu guriga soo galay waxa uu arkay falkani foosha xun ee halkaasi ka dhacay. Sidoo kale maragani waxa uu sheegay in maadaama uu gurigaasi soo galay goor dambe ay hooyadii ilmahan yari kusoo food lahayd guriga oo ay kusoo jeeday, waxa uu sheegay inuu gaadhay ilmahan yari oo jiirku ay googoosteen carabkiisa, indhihiisa iyo farihiisa iyo qaar kamida jidhkiisa. Sidoo kalena xubnaha kala duwan ee jidhkiisu ay ku sawirnaayeen ilkaha jiirka. Jiirkani oo weli xaabaya googooskii ka hadhay ilmaha yar ninka uu xooga kaga qaaday ayaa dhiiggiisa iyo jidhkiisa isagoo doonaya intii ka hadhay inuu cuno, waxaa guriga soo gashay hooyadii ilmahani dhashay, waxaana weerar ku qaaday jiirkii, laakiinse waxba ma uu yeelin. Hooyadani ayaa markii hore isku dayday inay been u sheegto ciidamada booliiska, iyadoo inta ay raadkii ilmahan yari qarisay ku andacootay in ilmaheedu uu gubtay, laakiinse akhritaankii waxa ay qiratay maragani dariska la ahaa ee sheegay amaba keenay inuu arkay hadhaagii ilmahan yari ee uu cunay jiirku. Ma ahan markii ugu horeysay ee dalkaasi Koonfur Afrika ay ka dhacdo dhacdo noocan iyo kalaa, balse sanadku markuu ahaa 2011-kii ayaa jiirar aada u tiro badan oo waaweyni waxay dalkaasi ku cuneen ilmo aada u yar.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa inaad ka wada hesheen warbixintaasi aad ka u cajiibkahayd. Haddii intaasi aynu kaga soo laabano warbixinta iminka gacantayda ku jirta oo ah warbixin aada u xiiso badan, ayaa waxay tilmaamaysaa shirkad laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta oo soo saartay dhar amaba maryo loo gelinayo geela. Cajiib. Waa hagaag daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi inaad ka wada hesheen oo aad ka wada bogateen. Haddii intaasi aynu kaga soo laabano warbixinta iminka gacantayda ku jirta ayaa ah iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay caalamka soo badanayso tiknolojiyadda casriga, isla markaasina meelo aad u fara badan horumar laga samaynayo, ayaa shirkad laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabtu waxay soo saartay dhar loo gelinayo geela, iyaga oo sheegay in dharkaasi uu wax fara badan u tarayo. Warbixintaasi cajiibka waxaa wax ka qoray oo ka faallooday wargeyska War Sugan oo kasoo baxa magaalada Hargeysa.
Shirkadda Shibla oo laga leeyahay dalkaasi Imaaraadka Carabta Ayaa geela u samaysay darays, iyadoo sheegtay in darayskani uu geela ka ilaalinayo kulaylka iyo qabowga. Darayskani oo suuf ka samaysan ayaa waxay sheegeen inuu caafimaadka geela iyo fardahaba u wanaagsan yahay. Shirkadani oo ka dhisan dalkaasi Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay inay ku dadaalayso sidii loo xoojin lahaa caafimaadka xayawaanka, islamarkaasina geela iyo fardahaba loo sameeyey darayskani oo ah mid wax badan ka difaacaya, caafimaadkoodana kor u qaadaya.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi aad ka xiisaha badnayd inaad ka wada bogateen oo aad ka wada hesheen. Haddii intaasi aynu kaga soo noqono, wargeyska War Sugan ayaa boggiisa dhexe waxa uu ku daabacay: dowladda dalkaasi Nigeria ayaa sheegtay in kooxda Boko Xaraam ay kala wareegeen saldhig aad u weyn oo ka mid ahaa saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin dalka Nigeria.
Madaxweynaha dalkaasi Nigeria Maxamed Buhari ayaa sheegay in ciidamada dalkaasi Nigeria ay mintidiinta Boko Xaraam ka saareen saldhig kamida saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin dalkaasi Nigeria. "Argagixisadu waa firxad, meel ay iminka ku dhuuntaani ma jirto," ayuu yidhi madaxweyne Buhari warbixin uu soo saaray. Waxaanu intaasi ku daray in xeradani ay lahaayeen kooxda Boko Xaraam ee Islaamiyiinta mintidiinta ay qabsadeen ciidamada dalkaasi Nigeria Jimcihii toddobaadkani. Waxaanu sheegay in la qabsaday xeradaasi saacaddu markii ay ahayd 1:30 waqtiga galbeedka qaaradaasi Afrika. Ciidamada dalkaasi Nigeria ayaa toddobaadyadii u dambeeyey waxa ay guluf weyn ku hayeen dhulka ballaadhan ee seeraha oo uu sameeyey gumaystihii Ingiriisku markii uu dalkaasi maamulayay, islamarkaasina iminka gaboodu ah kooxda Boko Xaraam. Maxamed Buhaari waxa uu warbixintiisa ku sheegay in dadaalada lagu doonayo in lagu soo furto hablihii ay afduubteen kooxda Boko Xaraam lasii xoojin doono. Waxaanu ciidamada qalabka sida ugu hambaliyeeyey howlgalkaasi ay qaadeen iyo sida ay kooxda Boko Xaraam uga guulaysteen. Waxaanu yidhi: "Guushani waa mid loo baahnaa, ma aha mid soo degdegtay, waana midna farxad gelisay gebi ahaanba reer Nigeria, waa mid ay ku farxeen," ayuu yidhi madaxweyne Maxamed Bukhaari. Sidoo kale waxa uu Maxamed Buhaari ku adkaystay inay jiraan dadaalo lagu doonayo sidii lagu soo furan lahaa hablaha ay afduubteen kooxda Boko Xaraam. Waxaanu rajo fiican ka muujiyey in lasoo furan karo hablahaasi.
Waa tahay daawadayaal, warbixintaasi intaasi haddii aynu kaga soo laabano, dowladda dalkaasi Israa'iil ayaa waxay u yeedhay safiirkii u fadhiyey dalka Maraykanka, iyadoo oo sheegtay inay aaminsan tahay in Maraykanku uu sabab u ahaa in Qaramada Midoobay ansixiyaan qaraarkii Israa'iil lagaga dalbanayay inay joojiso deegaameynta ay ka wado dhulka Falastiiniyiinta.
Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa xafiiskiisa ugu yeedhay danjirihii u fadhiyey wadankaasi Maraykanka dalkiisa, kadib markii ay soo baxday xiisad ka dhalatay qaraar Qaramada Midoobay ay ku dhaleecaynayaan deegaameynta ay Israa'iil ka wado dhulka Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed ee Qudus. Sanado badan ayuu dalkaasi Maraykanku ka dhex difaacayay Qaramada Midoobay, laakiinse habeenkii Jimcaha ahayd codka diidmada qeexan ee veto-ga loo yaqaano ayaa uu diiday inuu Maraykanku adeegsado, waxaana la meelmariyey qaraarkaasi dhaleecaynaya Yuhuuddu inay deegaamaysi ka samaysto dhulka ay haystaan ee ay leeyihiin dadka Falastiiniyiinta ahi. Waxaana taasi ay soo nooleynaysaa rajadii dadka Falastiiniyiinta ahi ay ka qabeen inay helaan mar uun dhul iyo dowlad ay leeyihiin, sidoo kalena ay ka mid noqdaan dowladaha caalamka. Deegaameyntani waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan sharci ahayn, balse dowladda Israa'iil iyadu waa mid iska dhagatiraysay, islamarkaasina go-aankeeda kusii taagnayd. Israa'iiliyiintu gebi ahaanba waa ay qaadaceen, waanay dhaleeceeyeen go-aankaasi Qaramada Midoobay, waxaanay rumaysan yihiin in Washington ay hagratay. Netanyahu waxa uu aaminsan yahay in maamulka madaxweyne Obama uu si xeeladaysan uga galgashay arrintaasi oo uu damacsanaa inuu dhirbaaxa diblomaasiyadeed ku dhufto Israa'iil. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu doonayaa in la siiyo tafaasiil dheeraada, taasina waxay sababtay inuu yeedho safiirka u fadhiyey dalkaasi Maraykanka dalkiisa. Markii horeba Israa'iil waxay sidoo kale u yeedhay dalalka xubnaha ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay ku jiraan wadamada Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka. Waxaanay gebi ahaanba u yeedhay wakiilada u fadhiya Qaramada Midoobay si ay ugu muujiso sida ay uga xun yihiin go-aankaasi ay meel mariyeen. Ra-iisul wasaare Netanyahu waxa uu sidoo kale diiradda saaraya Qaramada Midoobay, waxaanu ku baaqay in dib loo eego xidhiirka ka dhexeeya Qaramada Midoobay iyo Israa'iil, ururka Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Durbaba waxa isa soo taraya amaba cad oo muuqda in Israa'iil iyo Qaramada Midoobay xidhiirkii ka dhexeeyay uu noqday mid aada u xumaaday, islamarkaasina sii go-aya.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu bartamaha kaga jirnaa barnaamijkeeni xiisaha gaarka xambaarsana ee wargeysyada iyo waxyaabaha qoraan oo galabta idinkaga imanaya xarunta dhexe uu Horn Cable TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warbixinta iminka gacantayda ku jirta ayaa waxay tilmaamaysaa dowladda dalkaasi Masar ayaa sheegtay inay xabsiga kusii hayn doonto wariye ka tirsan warbaahinta Al-Jazeera.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Masar ayaa sheegtay in Maxamuud Xuseen uu sii xidhnaan doono 15-ka maalmood ee soo socda inta la baadayo kicin.
Iyo in laga shakisan yahay inuu dadka kaga hor keenay dowladda, islamarkaasina uu abaabulay kacdoono lagaga soo horjeedo dowladda. Al-Jaziira oo laga mamnuucay dalkaasi inay ka howlgasho ayaa iyana arrinkaasi cambaaraysay. Shabakadani Al-Jaziira oo fadhigeedu yahay dalka Qatar ayaa agaasimaheedu waxa uu sheegay in Xuseen uu booqasho ku tegay dalkaasi si uu fasax ula qaato qoyskiisa ee uusan u tegin wax shaqaa, waxaanay walaac ka muujiyeen inuu fiican yahay amaba xaaladiisu sida ay tahay Master Xuseen. Bishii Julaay ayaa laba shaqaale oo ka tirsan shabakada Al-Jaziira waxaa laga xukumay dil iyagoo ka maqan dalkaasi Masar, waxaana lagu eedeynayaa inay sirta dalkaasi Masar u gudbiyeen dowladda dalkaasi Qatar.
Waa tahay daawadayaal, waan filayaa warbixintaasi inaad ka wada hesheen oo aad ka wada bogateen. Haddii intaasi aynu kaga soo noqono, wargeyska Geeska Afrika ayaa boggiisa dhexe waxa uu ku daabacay daraasad cusub oo dhowaan lasoo saaray, taasi oo tilmaamaysa in khudaarta cagaarani ay dheefshiidka qofka biniaadmiga caafimaadkiisa kor u qaado.
Habdhiska dheefshiidka shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu qabto waxaa ka mid ah inuu cuntada burburiyo oo kana dhigo qaybo yaryar oo jirka ka nuugi karo. Haddaba isbedbedelka cimiladani adduunka iyo habdhiska nolosha ee adduunku waxa uu dad badani ku kaliifaa inay cunaan cuntooyin si dhaqsaa loo diyaariyey oo ay ku badan yihiin alaabooyin kala duwan sida milixda, xawaashida iyo waxyaabaha kala duwan. Waxaana khalkhal gala cuntooyinka xiliyada caadigaa la cuno sida qadada, cashada iyo quraacda oo aan waqti go-an la cunin. Waxaanay culimadani cilmi baadhista sameeyeen sheegeen inay halis geliyaan cuntadu marka ay khalkhal gasho caafimaadka qofka biniaadmiga. Waxaanay sheegeen in intani aynu kor kusoo sheegnayba ay halis ku tahay habdhiska dheefshiidka ee qofka biniaadmiga. Sidaa awgeedna waxay dhakhaatiirtu aada ugu dardaarmayaan in qofku uu maro nidaam cunto qaadasho oo khudraddu ay ku badan tahay, sida ay habdhiska neefsashadu amaba habdhiska dheefshiidku u nadiifsado amaba sunta uu iskaga saaro, islamarkaasina uu caawimo uu helo sidii uu sunta iskaga saari lahaa, shaqadiisana uu gudan lahaa. Haddaba warbixintani oo wargeyska Geeska Afrika kasoo xigtay shabakada Alcarabiya waxaynu ku eegi doonaa noocyada kamid ah sharaabada dalkeena laga helo ay khubradani caafimaad caddeeyeen inay habdhiska dheefshiidka ay ka nadiifiyaan sunta, taasi oo tayeynaysa shaqadiisa. Tallaabada koowaadna wargeysku waxa uu ku sheegay liin macaanta, koostada iyo dacarta. Maadooyinka kala duwan ee ku jira liin macaantu waxa ay yareeyaan calool xanuunka. Sidoo kale waxay ganka badan ee liin macaantu ay leedahay uu si dhaqsaa ugu muhiim yahay inuu burburo, taasina waxay tilmaamaysaa inuu caawin karo ganka caloosha una sahli karo inay si dhaqsaa shaqadeeda u gudato amaba ay u nuugi karto maadooyinka nafaqada leh ee ku jira cuntada. Dacarta sidoo kale waxaa ku jira dheecaano faytamiino iyo borotiimo leh oo ay ku jiraan macdano iyo noocyo kamid a acida jirka uu soo saaro, islamarkaasina u sahli karaa in jirku uu si dhaqsaa iskaga nadiifiyo sunta, islamarkaasina dheefshiidka qofku uu noqdo mid sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Talabada labaad wargeysku waxa uu ku sheegay cinabka iyo kaabashka. Ganka sida fudud amaba sida sahlan ugu milmi karaa caloosha ee ku jira cinabka ayaa caawinaya in shaqo wanaagsan habdhiska dheefshiidku uu qabto, sidaa awgeedna qofka ka ilaaliya calool istaaga, halka uu kaabashkuna derbiyada amaba hareeraha midhicirada uu ka ilaaliyo caabuqa iyo xanuunada kala duwan ee soo wajaha. Sida ay dhakhaatiirtu sheegeen, maadooyinka ku jira kaabashka ayaa waxay awood u leeyihiin inay ka hortagaan in mindhicirada uu soo wajaho xanuun amaba caabuqyo kala duwani. Dabacasuhu waxa uu ka mid yahay cuntooyin kale ganka, islamarkaasina uu gankoodu yahay mid si dhaqsaa ugu dhex milmi kara caloosha. Sidoo kale waxa uu kor u qaadaa inay calooshu hesho ganka, islamarkaasina qofku habdhiska dheefshiidkiisu uu noqdo mid sidii loogu talagalay u shaqaynaya. Sidoo kale tallaabada afraad wargeysku waxa uu ku sheegay cambababayga. Cambababaygu waxa uu ku jiraa maadooyinka iyo faytamiinada caafimaadka guud ee caloosha aadka ugu fiican. Tallaabada shanaad wargeyska Geeska Afrika isagoo sii wata warbixintiisa waxa uu ku sheegay tufaaxa, gaar ahaana noociisa cagaaran, waxa uu ka hortagaa amaba uu aada ugu fiican yahay kansarka caloosha amaba ku dhaca midhicirada. Waxaa kaloo aanu nidaamiyaa dhaqdhaqaaqa nidaamka caloosha. Sidoo kale waxa uu awood u leeyahay inuu hagaajiyo habdhiska dheefshiidka caloosha. Wargeysku isagoo warbixintaasi sii wata, tallaabada lixaad waxa uu ku sheegay cananaaska iyo khiyaarka. Cananaaska waxaa ku jira faytamiino iyo maadooyin awood badan u leh inay burburiyaan cuntada, islamarkaasina ay wanaajiyaan habdhiska uu shaqaynayo dheefshiidku. Dhinaca kalena khiyaarka waxa uu isna dejiyaa habdhiska dheefshiidka qofka biniaadmiga.
Waa tahay daawadayaal, waan filaya warbixintaasi inaad ka wada hesheen. Wargeyska Dawan ayaa waxa uu boggiisa dhexe ku daabacay warbixin uu ciwaan uga dhigay lamaanihii uu dhashay dalkaasi Maraykanka ee naftooda ku waayay basaasnimo. Balan ka wada bogano warbixintaasi.
Waa lamaane qayb weyn ka qaatay sidii loogu gubi lahaa sirta hubka nukliyeerka ah ee dalkaasi Ruushka ka hor dagaalkii qaboobaa. Basaasiintani oo lagu kala magacaabi jiray Julius iyo gabadhiisa hooyana lagu magacaabi jiray Elta.
Waxay ahaayeen shuuciyiin u dhashay dalkaasi Maraykanka. Juluus oo ahaa shuuci aada u weyn oo caan ka ahaa ayaa gabadhiisa waxay isku barteen sanadkii 1936-dii shir ay qabsadeen dhalinyarada shuuciyiinta ah ee dalkaasi Maraykanka. Sanadku markuu ahaa 1942-kii ay hay-adda sirdoonka ee dalkaasi Ruushku ku guulaysatay inay shaqaalaysiiso Juluus iyo xaaskiisa, waxaana sirtaasi si qarsoodi ay ugu soo gudbin jireen xarunta sirdoonka ee dalkaasi Ruushka, iyagoo si joogta ah ugu keeni jiray warbixinaha. Waxaanay kusoo diri jireen dhammaanba howlaha la falanqeynayo maalin kasta nooc ka mida raadiyowga oo loo yaqaano Amazon. Waxaanay ka mid ahaayeen waxyaabaha qarsoodiga ah ee ugu muhiimsan ay gudbin jireen basaasnimada, dhismaha gantaalaha diyaaradaha lagu soo rido iyo sidoo kale qaabka loo soo rido diyaaradaha basaasiinta ee dalkaasi Maraykanka uu leeyahay ee basaasaya dalka Ruushka. Dhammaanba macluumaadkani waxay ka heli jireen nin ay gabadhiisa walaala yihiin oo ka shaqayn jiray xarunta hubka khatarta ah ee dalkaasi Maraykanka. Sanadkii 1960-kii ayay qeyb ka qaateen lamaanahani inay gudbiyaan warbixin basaasnimo ah oo lagaga sheekeynayo dalkaasi Maraykanka, iyadoo arrintaasi ka caawinayo ninka ay walaalaha yihiin gabadhiisa. Sanadku markuu ah 1951-kii ayaa la qabtay Juluus iyo gabadhiisa, waxaana lagu cadeeyey inay dhammaanba arrimahaasi fuliyeen, islamarkaasina ay sirta dalkaasi Maraykanka gacanta u geliyeen dalkaasi Ruushka. Sanadku markuu ahaa 1953-kii ayaa dhammaantoodba la dilay, islamarkaasina waxaa lasoo taagay maxkamad labadani qof ee lamaanaha ahaa iyo ninkaasi ay dumaashiga ahaayeen, waxaana lagu dilay kursiga loo yaqaano Sinsa oo ku yaala jeel ku yaala dalkaasi Maraykanka. Waxaanay noqdeen labadii qof ee ugu horreeyey ee dalkaasi Maraykanka ku waaya naftooda basaasnimo.
Waa hagaag, daawadayaal, qodobkaasi waxa uu guniya gabagabo ahaa barnaamijkeena xiisaha gaarka xambaarsana ee wargeysada iyo waxyaabaha ay qoraan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysay, sidoo kalena isku soo dubariday anigoo Sagal Beeldeeqa. Dhanka farsamada iyo muuqaalkaasi quruxda badan waxaa suuro geliyey oo aynan la-aantii hawada isku aragnay waa Injineer Xamsi Cali Jeesto. Waa bahdii iyo barbaartii Horn Cable TV oon idiin kala hadhin oo idin leh intaan barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, isarag maqal dambe oo xiise leh.